Kuntu nafsaka. Hadalkan muddo 6 sano ka hor mise 7 sano ka hor ayaa tiri, xilli Siilaanyo dhaliil aad u jeedinaysay. Waa runtaa, siyaasaddu been maaha, manaalwaal maaha. War muuqaalka laygii saar. Barnaamij baan maanta inii wadaa magaciisa la yidhaahdo Ku Ileeye. Kuileeye waxaa garanaya Burcadii hore ayaa garanaysa. Waxa Burco waxay u bixiyeen tooshash yaryar oo aada u yaryaraayo oo Kuileeye loo bixiyey. Micnahaan uga jeeda Kuileeye barnaamijkan ugu darayna barnaamijkan ayaad ka fahmi doontaa. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro 6 sano ka hor?
Siyaasaddu been maaha, malaawaal maaha. Danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummaddaada oo laga sarraysiiyo ta danta shakhsiga maaha.
Siyaasaddu been ma aha, manaalwaal ma aha, danta dalkaaga iyo dadkaaga oo laga sarraysiiyo dantaada shakhsiyadeed maaha. Hadalkan waxaa tiri 6 sano ka hor baa tiri, haddii aana khaldana, mise 7 sano ka hor. Haddaba hadallada aad tiri aday maanta ku fadhiyaana ka war. Muuqaalka waad ii sheerganaysa. Tusaale ahaan, waxaa lagu yidhi DP World waad ka soo horjeeday, maanta arrinkaaga wax ma iska bedeleen?
Heshiiskaa ka soo horjeeday dabcan sida hawshaas u muuqatay, weli ma aragtidaad qabtaa mise waxbaa iska bedelay?
Weli ma aragtidaadii baad wadaa mise waxbaa iska bedelay? Muxuu kaga jawaabay?
Horta ansax halkaasi anu kama soo horjeedin. Berigaana xukuumadda Kulmiyin baa waxaa fidinaysay, anigu waan taageersanaa.
Wuxuu ku leeyahay horta aan ku saxee, anigu heshiiskii DP World kamaan soo horjeedin, berigaana xisbiga Kulmiye unbaa arrintaa fidinayay, laakiinse waan taageersanaa. Ma run buu inoo sheegay mise been buu inoo sheegay? Yah, bal aynu yar eegno.
Hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen.
Wuxuu yidhi hore uma taageerin, iminkana taageeri maayo heshiisyadii kala dambeeyey ee ay galeen xukuumadihii kala dambeeyey, waa tii Sinaya, tii Muuse Biixi. Yah, haddaba waxa taaseen oo noocma kama soo horjeesta adigii lahaay. Yah, halkaa been baad ka sheegtay. Xukuntu nafsaka waa qodob. Hadalkii baa la sii wadaa.
Marka xilligaa wixii aad diidaneed muxuu ahaa beriga?
Waxaan diiday.
Waxaa la yidhi haddaa maxaad berigaa diidanayd, maxaad se ka soo horjeeday berigaa aad DP World ka soo horjeeday? Dhegeyso.
Diidanaa xukuumadda waxaan isku haysanay heshiiskii aad la gashay DP World, xaq baa u leedihin inaad gashaane baarlamaanka keena. Intaas baan isku haysanay.
Marka
Wuxuu yidhi wax kale ma diidanayne, waxaan lahaa heshiiskaa gasheen dowladay baarlamaanka noogu keena. Yah, su-aal kale lasii weydiiyey, waan kuu soo wadaa, ku ileeyaynu bartanka kaga jirnaa.
Marka weli doodii waad qabtaa in heshiiskaasi uu weli muhmal ku jiro, ay tahay in la isla eego?
Weli muxuu ku yidhi? Weli doodii berigaa miyaad qabtaa 7 sano ka hor in heshiiskaas aanu sax ahayn oo mulmul ku jiro oo anaa iminkadan laysla eego? Muxuu ku jawaabay?
Dee heshiiskaasi meeluu yaalla anigu ma arag, hadduu xafiiska ugu imaadana waan eegi doonaa.
Wuxuu ku leeyahay heshiiskaas anigu ma arag meeluu yaalle, ma garanaysaa? Haddaba ninkii imika lahaa heshiiska waan taageersanaa.
Iska bedelay.
Horta ansax halkaasi anigu kama soo horjeedin.
Baarlamankana lama keenin buu yidhi. Haddaba taa arrintaasaan in yar isdultaagaya. Laba jeer baa jirta, mar uu baarlamanka iyo guurtiidoo meesha fadhiya uu ka cararay Cabdiraxmaan Ciro, yidhi waa meesha waa lala wareegay. Maalintii dambe heshiiskaa DP la ansixinayey, shir baarlamanka Somaliland yaa fadhiyey oo shir guddoominayey? Cabdiraxmaan Ciro. Waa isla maalintii la ansixinayey. Aynu eegno.
Mudanayaasha go'aankoodu yahay inaanu ahayn heshiiskii rasmiga ahaa, mudan yahayna in lagu celiyo xukuumadda, gacanta ha taageen.
Maalintaa sidaa dhegeysanaysa baarlamanka isagaa guddoominayay. Wuxuu yidhi mudanayaasha taageersan heshiiskan inaanu sax ahayn oo la diido, dowladda dib loogu celiyo, gacanta ha taagin. Lix qof baa gacanta taagtaan filaya. Haddana mar labaad muxuu kusii celiyey?
Mudanayaasha qaba, iyadoo intii aanu soo sheegnayba ay og yihiin, gacanta in loo taago, sidooda lagu ansixiyo, gacanta ha taagin.
Mudanayaasha intii aan soo sheegnay qaba oo iyadoo intaa ay og yihiin calashaan inaan heshiiska ansax ahayn oo dowladda yaa qaba in la mudanayaasha qaba heshiiska in la ansixiyo gacantaa taagaan buu yidhi.
Haye, aan eegno.
4 mudanaa diiday, 69 mudanaa ogolaaday, cidi kamay aamusin, guddoomiyii mu odaynin, sidaasuu ku ansaxay. Salaamu calaykum.
U kaadi. Afar mudanaa diiday, 69na way ogolaadeen, anigu maan codayn. Yaah, heshiiska in alaankaa uu sugayo uu leeyahay meesha maxaa loo keeni? Waa maxay heshiiska? Waabad ansixisay, adaaba qayb ka ahaaye, shirki baadaa guddoominayey. Heshiiska kale alaankaad sugaysa lagu keenaya muxuu yahay 7 sano ka bacd?
Heshiiskaasi meeluu yaalla anigu ma arag, hadduu xafiiska ugu yimaadana waanu eegi doonaa.
Ya ninkii waxaasoo dhan sameeyey, ka soo hor jeestay DP World, DP World maanta horumarka inoo samaysay ka soo horjeestay ee dhinac walba ka soo horjeestay, maanta muxuu ku leeyahay?
Laakiin anigu guud ahaan DP World waan soo dhaweynayaa, maalgashiga ay dalka gashatayna waan soo dhaweynayaa, wixii dambe gashanaysana waan soo dhaweynaya.
Anigu DP World waan soo dhaweynayaa buu ku leeyahay. Intaasoo kale kagama hadhin. Wuxuu ku leeyahay wax wanaagsan bay qabatay DP World, wax wanaagsan, dekadu way casriyeysay, way hagaajisay. Hee.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaa?
Anigu dekedda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekeddii way casriyeeyeen, adeegeedii way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa baa maalgashigaas.
Haddii dekadii ay casriyeysay oo wanaajisay oo aad markhaati ka tahay, maanta madaxweynihii heshiiskaa keenay maxaad u lahayd maxkamad ha la soo taago, khiyaano qaran buu qaray? Maxaad se heshiiska uga soo horjeesatay?
Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran.
La yaab, khiyaanada qaran ee Siilaanyo berigaa galay ee uu sheegaya waxa weeyaan inuu dekadii casriyeeyey, qurxiyey oo maanta kalifay inay kaalinta koobaad ka gasho qaaradda Africa, dunidana kaalinta sideedaad ay ka gasho, oo weliba ninkii berigaa diidanaa ka soo hor jeeday uu leeyahay hadalkan leeyahay.
Iminka sida ay wax u wadaan ee dekadii Berbera wax uga wadaan waa sida aragtaa?
Anigu dekedda waxaan isleeyahay wax shaqo wanaagsan bay ka qabtay. Dekeddii way casriyeeyeen, adeegeedii way tayeeyeen. Marka waxaan isleeyahay maalgashi loo baahnaa baa maalgashigaas.
Laba kelmadood oo beriga aad tiri 6 sano ka hor aad tiri, labaduba aday kugu soo biyo shubteen. Marka koobaad, qofka dantiisa shakhsiyadeed yaa ka hormarinaya danta dalka waa adiga.
Danta dalkaaga iyo ta dadkaaga iyo ta ummaddaada oo laga sarraysiiyo ta danta shakhsiga maaha.
Qofkaasi annaga maahee waa adiga. Soo xaqiiq maaha? Ileen adigaa ka soo horjeestay DP World dekadiibe. Labadii kelmadood aad tiri siyaasad maaha been, beentaada ku fadhiisata.
Siyaasaddu been maaha.
Dantii dalkaagana adaa ka soo horjeestayoo danta shaksiyadaadii kursigaa magaranaysa raacay. Alaankana dantii shaksiyadaadaad wadaa, waa adiga ka soo horjeeda aqoonsiga Etoobiya ee ka gaabsaday ee leh anaa aqoonsiga keenaya, isaga kiisu mid maaha. Hadda miisku aqoonsiguba saaranya ya dhankaa dhaniga leh. Dhinac kale haddaan u dhigo, waxa aad tiri, waxaa lagu yidhi berigii hore waa adigii natiijadii diiday, natiijada maanta ma aqbalaysa? Waa adigii diiday, maxaad ku jawaabtay?
De waxaa kule halkaa waa kusaxayaa, maana qaadeen go'aanka, waan aqbalay.
Laakiin
Wuxuu ku leeyahay doorashada maana qadcin, waanu aqbalay buu ku leeyahay, waanu aqbalay. Calashaan wuxuuna leeyahay natiijadii berigaa soo baxday waan aqbalay, inaan xor iyo xalaal laygaga helay baan aqbalay. Weriye muxuu sii weydiiyey?
Laakiin aqbalaadaada waxaad ku xidhay go'aankii ahaa inaanad dhiig shacab adigoo u tulaya inaad weli wax tabanaysid.
Laakiinse waa adigii yidhi buu yidhi go'aan shacab baan u tolayaa, waa adigii wax tabanaya buu yidhi. Yah, muxuu kaga jawaabay?
Tabasho mahee, aqbalaadun baa muhiima.
Haye, markaa
Tabasho may ahayn, aqbalaadu baa muhiima. Wuxuu ka warwareegayaa in doorashadaa laga helay oo si xor iyo xola xalaala looga helay. May garatay? Ya hadda berigaa, hadaba su-aashu waxay tahay, berigaa doorashadaa miyuu aqbalay?
Waxaan qaatay maanta Go'aan qadhaadh oo aan hubo inaanu farax gelinaynin taageerayaasha codkooda la boobay.
Waxaan qaatay go'aan qaraar oo aan farax gelinayn taageerayaashayda, oo taa micnaheedu tahay fariin uu dirayo taageerayaashaasi uu leeyahay waa layna kaga shubtay, xalaal umay dhicin. Yah, muu aqbalin. Muxuu sii raaciyey?
Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska ah ee la dhowdhoobay aan aqbalo.
Waxaan go'aansaday inaan natiijada gacanku samayska aan aqbalo. Iminkana wuxuu leeyahay natiijadii berigaa waan aqbalay, tabashad ma ahayne, waa iska caadi bay aheede. Yah.
Waxaa kule halkaa waa ku saxayaa, maana qaadeen, go'aanka waan aqbalay.
Laakiin aqbalaadaada waxaad ku xidhay go'aankii ahaa inaanad dhiig shacab adigoo u tulaya inaad weli wax tabanaysid.
Tabasho mahe, aqbalaadun baa muhiima.
Markana been buu inoo sheegay. Arrintuu lahaa siyaasaddu been maaha, isagay fadhidaa. In qofu aamin noqdo waxaa ka horeysa inuu run sheegaa ka horeysa. Aaminaadda waxa luga u ah oo sees u ah, aaminaaddu waxay ka bilaabataa runta iyo qowlka afka laga leeyay. Qofka markuu dibnahan run ka sheega maarta, uu beenta ka ilaaliyo, buu gacantana aamin ka noqdaa. You understand what I'm talking? Waan aqbalay mana aqbalin, DP World waan taageeriyo ma taageerin, hodhodho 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 hodhodho. Welina arrintii natiijada ma aqbalayo, wuu ku taagan yahay. Sababtayde iminka tusaale ahaan hadalkan ayuu yidhi, eeg leegayso.
Haddii aadba guuldarraysto, dabcan Cabdiraxmaan masiir hayn doonaa mar saddexaad madaxtinimada Somaliland mise inta may kaga?
Maya, aniga mar saddexaad sharaxi maayo haddii aanan guuleystay.
Hadalkan uu leeyahay mar kale mar saddexaad isma sharaxayo, maaha inuu siyaasad ka maaha sidaa uu leeyahay maaha. Waa hadal kale, waa fariin kale oo uu dirayo taageerayaashiisa oo uu leeyahay yaan dhicin, haddaan dhacana isma sharaxayo, haddaan dhacana cirkiiyo ismada iyo cirka dhulka caslaya uu leeyahay. Waa saasaan u fahmay anigu. Waxaan u fahmay inuu fariinuu taageerayaashiisa u dirayo leeyahay natiijada ha aqbalina, haddaan dhaco mar saddexaad soo sharaxi maaye, oo uu kusii adkaynayo, kusii adkaynayo. Sidaas ayaan u fahmay. War hadda may fahanteen? Dadka qaar baa xanaaqaya in runta laysu sheegay ceeb maaha walaalayaal. Meesha run baynu joognaa, beena ma joogno. May garatay? Mid kalaan ku darayaa hadalka beentii ugu dambaysay uu yidhi, waa beenihiis waa badan yihin, eeg.
Maalintii dhawada Jabuutina ugu dambeysay dee December dhamaadkeediina arrinta midnimadii kala wada hadlayay. Ilaa hadda may sheegin waxay ina Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya wada seexanaya, dee waa kuwii ka muuqday saxaafadda.
Hadalkaa ma isdul taagaa. Wuxuu yidhi maalintuu dambeysay waa intii dhiib arrinta heshiiska MMU-ga la saxiixin ee ay kula kulmeen Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin iyo wasiir Fiqi oo kii arrimaha gudaha ahaa ay kulmeen. Horta marka koobaad laba arrimood baa meesha ku jira. Mid waa been caddaana oo caddaynteedina waa iska caddayba. Midna waxay caddayn u tahay dadkii berigaa baraha bulshada ku baahinaya lahaa wasiirka arrimaha gudaha bay xaggan ka yimi iyo wasiirka arrimaha gudaha bay xaggan ka tegey, waxbay kala saxeexanayaan oo midnimadii Soomaaliya iyo waxba USA saxeexay inuu qayb ka ahaa oo dadka baraha bulshada maal gelinayay buu caddayn u tahay. Waa qodob. Mar labaadkana ar hadalkiisu waa been, wuxuu ku leeyahay midnimaa berigaa laga hadlaya Jabuuti. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle oo berigaa la weydiiyo la yidhi berigii Muuse naga tegey halkaa muxuu inagu sameeyey, aad buu xanaaqsanaa. Hadalkan ayuu yidhi.
Waxay ahayd sida midi, magaranaysaayey, dhabarka kaaga dhacday oo kale ayuu magaranaysaayey yidhi. Waxa uu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Muuse Biixi waxa uu Jabuuti ka dhoofay, buu yidhi, 6dii subaxnimo ee 31kii bishii December, isagoo aan ii sheegin halka uu socdo dabcan iyo qorshihiisa ayuu xag ayaan aragnay, buu yidhi, isagoo Abey.
Wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska MMU-ga ahaa ee uu la saxeeday Abiy Axmed wuxuu la mid yahay midi dhabarka uu naga geliyey aniyo Xasan, isagoo aan noo sheegin meel uu qabanayo. May garat? Cadowgiibaaba qirayaba. Sidoo kalena arrintii Farmaajo dib ugu noqonaya, uu yidhi Farmaajo isagaaba la kulmay cadowga annaga noo markhaati ah. Cadowgu waa kuma? Xildhibaankan Kenya ninkan ogaadeen muxuu ahaa, Faarax Macalin. Micid inagaga cadowsan baad garanaysaa. Wuxuu caddaynayaa Muuse Bixi iyo Farmaajo maruu Muuse Bixi tegey Kenya ya ayuu isku degay in Farmaajo iyo Muuse Bixi kulan siiyo. Ya bal ila yar dhegeysta, waan isku dayay inaan dhegeysiiye.
Kasta oo dabcan ku talagalay inaan u kala qori qaado asagii iyo Farmaajo. Aad uga shaqeyna beri. Farmaajona uu yiri diyaar baanay.
Muusena?
Muuse ictiraaf bay kaga dhigantay.
Ma helayaa marka?
Maya.
Musharax beenaalow, astaqfirullah, oo iga soo dhacday. Waryaa, iska raalli ahow, iska raalli ahow. Ya xilligii mucaaradka Kulmiya uu ahaa, ma garanaysa, bay kelmadda midnimada ummadda Soomaaliyeed midnimuu ka shaqaynaya ay kari weyda, ku dhegi weyday. Maanta maxaa fadhay? Maxaad maraysaa? Ya oo Daahir yaala lagu eedeynayay madaxtooyada waxaa qarxiyey Siilaanyo. Sidoo kalena ninkii naagtii Kenyatic ahayd iyo ninkii Germany waxaa weeraray oo naagtii Kenyaatigaa dilay Siilaanyo, wayna way cuni weyday. Sidoo kalena Siilaanyo wuxuu ka qayb galay shir Soomaaliya oo la dhana iyo Hargeysan imani, sheekadu way socon weyday. Sidoo kalena labada gacmood waxay ka shaqaynayaan midnimada ummadda Soomaaliya. Waxaasoo dhan way cuni weyday. Maanta sidii markhaatiga ugu weynaan haysana waxa weeyaan dadka inaga soo horjeeda Soomaaliya. Ya ulahaan kagu dhigay iyo nabaradan kugu geysto maanta maxay ahayd? Iyagaa kuu sheegay waxaan dhibaato u geystay iyo sidaan saan u cadaadinayo. Markhaatiga ugu weynaanu leenahayna waxa weeyaan heshiiska MMU-ga ah ee dowladda caalamkuba ay ka qaylisay, ee indhaha caalamkuba saa inoogu soo jeediyey, ee aanu leenahay badda iyadaanu karaysanaynaa haddii Soomaaliyaadna aqoonsan weyday. Yah, badda iyadaan aqoonsi ku karaysanaynaa. Yah, ma wax lagu aamino in Kulmiye goonisitaanka Somaliland ay ku weyn tahay ayaa jira? Ilahay baan ku diyaari arrintaa heshiiska MMU-ga ah. Adigu miyaa taageersatay mise waad ka soo horjeedaa? Waa simple question. Shirku waa xidhan yahay. Waxaan filayaa kelmaddii aan ku lahaa tooshkii ku ileeyaan maanta sitaa waad ila fahantay baan filaya.